Jiilkii Nebi Maxamed uu dhex joogay, hadday haween ahaayeen iyo hadday rag ahaayeen, jiilkaasaa la rabaa in lagu daydo. Maxaa yeele jiilka adduunka korkeeda ayakoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday. Adduunka dusheeda iyakoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday jiilkaas. Ridaha Ilaahay jannada dhexdeeda lagu helaa, laakiin saxaabada rasuulka rag iyo haweenba adduunka dusheeday ku heleen ridihii Ilaahay, adduunka dusheeda. Haweenkana si gaara diinta islaamka kor bay nii qaaday, kor. Meel hoose ininkoo yaalla inaga soo qaaday, meel sare nigeysay diinta islaamka. Quraysh oo wuxuu Nebi Maxamed uu dhex yimiday ninku laba naag, laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo. Quraysh oo Nebi Maxamed wuxuu dhex yimiday qabaa'ilka qaarkood ninka ay aabbihii uu islaan uu ka dhinto, islaan aan hooyadii ahayn, uu isagu guursan karo. Nebi Maxamed shareecaddiisu waxay timiday zaman jaahiligii qabaa'il carbeed oo qaarkood gabadha hadday u dhalata ay ka naxaan, noloshana ay ku dugaan marka dambe. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ayumsikuhu calaa huun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay inan baa kuu dhalatay haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, dadku iska qarin, inuu ceeba wuu isku arkaa, miyuu haysan oo dulliyo ihaanuu ku haysan mise ciidduu gelin? Dhaqankaasay lahaayeen oo soo jireena Quraysh. Shareecadda islaamkaa timidoo abuurka markii laga warramayay bini aadanka waxaa la hormariyey haweenka, ragga laga hormariyey. Ogow, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay abuurka markii la hormariyey bini aadanka la sheegayey, Ilaahay casa wajalla isagoo gabdhaha kor u qaadaya ayuu Ilaahay yidhi kuu doona Ilaahay haween buu gabdho Ilaahay u hiboodaa gabdho, kuu doonana Ilaahay rag buu siiyaa, wiilal buu siiyaa, kuu doona Ilaahay labadaba waa iskugu daraa, labadaba Ilaahay waa iskugu dari, wiilal iyo gabdhaba. Qaarna Ilaahay waxau ka dhigaa bilaa ilma Ilaahay ka dhigi. Meeshay doonaan ha tagaan, ha raadsadaan, asbaab kasta ha la yimaadaan, xagga Ilaahay hadduu qofkaasi qoran yahay inuusan dhalin, dee ma dhalaayo qofkaasi, laanna Ilaahay baa bixiya. Shareecadda islaamku halkaasay ka bilowday inay dumarka kor u soo qaado. Maxaa la yidhi? Ha dilina baa Ilaahay yidhi awlaaddiinna, hallaynina, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Hallaynina baa Ilaahay yidhi. Maxaa u laynaysaan? Arsaaqadda ma inninkaa siinaya, annaka arsaaqadda siinayna baa Ilaahay yidhi. Hallayn, ha dilin ilmaha. Ilma muslima haddaad qaaddo dhul gaal aad ku dhex tuurto waa dishay, ogow. Ilmo yar haddaad diintiisa bari weydo oo qur-aanka iyo sunnada nebiga bari weydo oo fanni dad kale ay culum inooga dhigeen aad ilmahaaga aad madaxa u geliso, noloshaad ku dishay, ogow. Ilmahaaga adaa dilay, mabda'iyan waa dishay ilmahaas. Marka shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen inay soo saarto. Xuquuq man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhadood ay laba hablood ay u dhalatay ee labadaa hablood koriyey buu nebigu leeyahay, koriyey ee korsiintoodana wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan.
Aniyo ninka ay jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi, sidee sida labada farood. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey buu nebigu yidhi ay u shafeecaan. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey ee korsiiyey ee tarbiyadeeyey ee tarbiyaddooda wanaajiyey ee u guuriyey, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, gabdhuhu sheegay. Nin saxaabi ayaa yidhi saddex ninka haystana saddexduna waa lamid buu yidhi. Ninka laba hablood Ilaahay siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh keliya Ilaahay siiyey gabadhuna waa lamid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragga lama soo qaadin, haweenubaa intaa la sheegaya, la soco. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi gabadh miskiinadaa ii timiday oo laba hablood oo yaryar wadata, waxay iga dalabtay cunto inaan siiyoon quudiyo. Saddex timiroo aqalka taallay baan siiyey. Mid mid markay u kala siisay, middii afraad tidhi ha cuntid ayay yidhaahdeen, middii saddexaad ha cuntid iyadoo istiri ayay yidhahdeen, hooyo xabadana annaka nasii, xabadana nasii. Markaabay u kala dallaacisay, deedna way kala siisay. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi fa acjabanii sha'nuhaa, hooyadaa siday gabdhaheeda ugu naxariisatay ee xabadday rabtay inay cunto ayaka u daysay baan aad ii cajabgelisay. Markaabaa nebigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi hee, intaasaa jannadii Ilaahay ugu waajibiyey buu rasuulku yidhi. Xajatalwidaac markuu nebigu dardaarmaayey, xaqa ragga kama dardaarmina, xaqa dumarkuu nebigu ka dardaarmay. Muxuu yidhi? Istawsuu binnisaa'i khayraa. War hoy hoy buu nebigu leeyahay, dumarka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi, khayr ugu dardaarma, khayr. Aqalladay nii dhex fadhiyaan buu nebigu leeyahay, meel kale u bixi maayaan, ininkayni sugayaan. Ha xumaynina buu nebigu yidhi, hadal xunna ka ilaaliya buu yidhi. Allahu akbar. U dhibriya nolosha buu nebigu yidhi, u dhibriya, u dabciya.